Ada calaa kulli xaal waa ku guuleysanay, arday fiican bay noqdeen. Ardayda waxaa ka mid ah Axmed Nuur Jimcaale. Marka waxaanu ahay groupkii abaartii Dabadheer nimankii keenay fikradda in la soo raro. Dabeetana dowladdiina markaa aad bay maogtahay, strong bay ahayd dowladda markaas. Dabeetana waqtigii la soo raro. Marka anigu groupkii la geeyey Sablaale ayaan ka mid ahaa. Kurtunwaarey iyo Dajuma, saddexdaasi waa beerahay ahaayeen. Baraawna waa saacadale iyo waxaasina kalluunka ahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 2dii bishii Janaayo 2024, waxa aanu xarunta Dhaxalreeb wareysi kula yeelanaynaa Doctor Yuusuf Cumar Cali oo ahaan jiray agaasimaha waaxda cilmiga sayniska ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Doctor Yuusuf waxa uu kaloo yahay nin soo bartay cilmiga badda soo bartay, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo cilmigaasi soo barta. Doctor Yuusuf, soo dhawow.
Yaa mahadsan tahay.
Bal horta Yuusuf, waxaad xoogaa noo dumartaa taarikh nololeedkaaga iyo waxbarashadaadii bilowga ahayd ilaa iyo jaamacaddii iyo bal annaga badiba wareysiga kan waxaan oga dan leenahay dhalinyaradan hadda soo koraysa inay bal wax ka ogaadaan dadkii horeeto say wax u baran jireen, meeshay waxbarashada ka gaareen, waxay qaban jireen, inay taariikhdaasi ay oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd bal inay wax ka ogaadaan.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan waxbarashadeydii malcaamadda iyo primary schoolka aan ku dhammaystay. Marka waxaa jiray iskuul la yidhaahdo Entic oo ku yaala Afgooye, oo meesha hadda Lafoole loo yaqaano, oo lagu train gareyn jiray macallimiinta. Halkaasaan dabeetana soo galnay oo 3 sano aanu tababar ku qaadanay.
Sanadkee ahayd sanadkaa gashay?
Sanadkaan galay waa sanad fog weeyaan, waxaa weeyaan 1964kii.
64kii baa ahayd.
Marka qolun baa naga horreysay.
Ha, hal qolaa idinka horreysay.
Ha, 63kii academic yearka kuwii galay, kuwii ku xigay baan nahay.
Yuusuf, doctor, bal dadkii aad berigaad aad isla dhiganayseen ama kaa horreeyey ama kaa dambeeyey, bal waxaan qiyaasayaa inay noqdeen dad aad ayagana maamulka dowladda meel weyn ka galay, macallimiin noqdeen.
Wallaahi Waxaan ka xasuustaa raggaan ilaa malcaamadii wada ku wada jirnay Hargeysa, oo markii dambe noqday wasiirka kalluumeysiga, Siciid Gees.
Yaad ka xasuusataa?
Waxaan maleynayaa maqashay Maxamed Siciid Gees. Dabeetana Hargeysa administrationkeedana ka noqday wasiirka maaliyadda. Maxamed Siciid Gees kaas raggaanu isku ciyaalka ahayn. Isagu wuxuu galay secondary-ga Sheekh baan u malaynayaa, laakiin Lafoole ayaanu isku soo gaadhnay haddana mar labaad. Marka way xusuusta dee waa iska yaraanaysaa as you go older, laakiin dad badan oo macallimiinta, inta badan macallimiintii berigaas, anagu waxaan maca shaqada bilownay 67, oo macallimiinta markaas waxay ahayn markii laysku daray barnaamijka waqooyiga iyo koonfurta oo integrated syllabus ugu horreysay, marka loona bedelay afka waxbarashada Ingiriisi. Marka macallimiin badan oo Ingiriisi oo raggan way fara badan yihiin oo raggii way kala daadsan yihiin, adduunkay ku kala daadsan yihiin intooda badan, qaarna dee waabay iska xijaabteen. Marka kaa markaan ka baxay ee aan shaqada ugu horeysa galay, waxaa noqday macallin.
Marka idinka yaa idin ahaa dugsigaasi, yaa maamula ka ahaa?
Dugsiga waxaa maamuli jiray oo qandaraaska heshay jaamacadda la yidhaahdo University of Michigan, machadka la yidhaahdo iyo Ypsilanti, oo caan ku ahaa teaching, tababarka macallimiinta ayaa caan ku ahaa. Marka dibla baanu ka qaadanay. Marka shaqadii baanu gallay. Dee berigii hore shaqada adigoo wax kasta yaqaana imtixaan baa loo geli jiray, waa la dalban jiray. Shaqadii baanu gallay. Dabeetana waxaa aniga markaa la igu qoray magaalada Ceelbuur la yidhaahdo. Marka aada uma aqaan Ceelbuur. Marka halkaasaan ka raacay baabuur, baabuurtii waaweyneed ee la odhan jiray Otaduwe ayaa la odhan jiray, labada taraag
Ah, con rimorchio.
Ha, rimorchio lahaa. Marka meesha ma aqaan. Marka dadka waxaan weydiiyey, maxaa meesha yaalla? Boos ma leedahay? Aniga boos baa ii dira. Biyo macaan ma leedahay? Waxyaala aan dadkaba ka fikir. DC ma jooga? Waa iska baqanayna moogta. Dabeetana halkaasaa sariir yaroo kaambaydan iibsaday. Markaasaan baabuurkii dusha ka raacay. Baabuurkii markii uu Jowhar marayo ayuu yiri, sokor baan qaadayaa. Habeenkii halkii baan u haynay. Dabeetana markii aanu dhaqaaqnay aanu soconnay ayaa baabuurka waxaa saaran dadka saaran oo dhan waxay u socdaan Ceelbuur iyo areadaas. Aniga keliday Ceelbuur baan u socdaa, dadkuna dee way is yaqaanaan, ma ogtahay. Marka aniga oo yaroo caata baa sal, war xageed u socotaa adiguna? Maasaan waxaan u socdaa Ceelbuur. Ceelbuur maxaa kaa jira bay ku leeyihin. Aduu aakhirkii waxay damceen inay weydiiyaan, inay ogaadaan meesha aan ka imid. Marka waxaan Hargeysaan ka imid. Waa ku garanay, ku garanay, waan garanay waxay uga jeedaan. Dabeetana nin Allah yarxamiyo dhintay oo aad waad garanaysaane, Xaashi Weheliye la odhan jiray, ayaa dhalinyaro ka ahaayo furfuran. Markaan idhi macallin baan hoo iskuulkaasaa lai soo diray, ayuu igu dhegay. Ninkii baa gurigooda i geeyey, habeenkii seexay, soo dhaweeyey. Marka odayaasha ka mida meesha ayaa qol ku deeqay inay classkii five ma hayaa markaa buwaag lagu dhigto.
Macnaha dugsi la yidhaahdo ma jirin markaas?
Ma jirin dugsi la yidhahdo intermediate, waa first intermediate.
Dugsi dhexeba adaa bilaabay?
Waa anaa bilaabay. Dugsigii dhexe maxaan ku bilaabay? 12 arday. Ya, 12kii arday meel yaroo odaygaasi bixiyey, oday la yidhaha Xaaji Xasan Mahadal ayaa bixiyey. Halkii baan ku bilaabnay. Dabeetana waxaa jiray berigii hore mashruuca Maraykanka, Peace Corps baa macallimiin bay ahaayeen. Berigii dambe waxay u bedeleen injineero dhisa iskuulka. Marka nin Peace Corps ayaa noo yimid oo iskuulkii noo dhisay. Halkaasaan markaa ardaydii ma yaqaanaan af Ingiriisi. Marka waa inaan dhigaa af Ingiriisi, waa inaan dhigaa history, waa inaan dhigaa science, waa inaan dhigaa geography, waa inaan all subjects except Arabic and religion. Arabic and religionkii waxaa iga qaatay directorkii iskuulka elementaryga. Marka waxaan soo noqda habeenkii, galabtii soo noqda, habti waa inaan gaadhsiiyaa. Marka xaggeen qiyaasayaa? Fiveka markaan ahaa anugu wixii aan dhigan jiray ayaan doonaya inaan ku qiyaasay iyaga. Adoo calaa kulli xaal waa ku guuleysanay, arday fiican bay noqdeen. Ardayda waxaa ka mid ah Axmed Nuur Jimcaale.
Ma dhici karto, maasha Allah.
Iyo nin Ciise Wehele la yidhaha, waad garanaysaa, laga yaabaa wasiir noqday isagana, wasiirka caam. Way fara badnaayeen, arday fiican bay ahaayeen. Ilaa imika website bay noo sameeyeno, way noogu duceeyaan, way naga warhayaan. Nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Xoosh oo isagoo jaamacadda East African University Boosaaso ku taalla sooma, raggii aasaasay ka mid ah, Riyaad buu iigu yimi. Markaasuu koofiyadna ii saaray, go'shaale ii huwiyey, mahadnaq. Marka markii aan joogay qoladaas aan u bilaabay five, waxaan ka saaray eight. Eight markaan ka saaray waxaanu gallay Xalane. Macallimiintii oo dhan waa tii Xalane lagu tuuray. Xalane markaanu gallay ayaa imtixaankii jaamacadda meeshana lagaga qaaday, Xalane lafteeda oo Banaadir tuuralkii, anakoo askarta dharkii gashan oo layidhi nalaga qaaday. Marka waxaan maraya 50 baa la qaadanayay, 50kii baa ka mid noqday calaa kulli xaal.
Imisaad ku gasheen tartanka?
Ya?
Imisaa imtixaanka ku gasheen qiyaastii?
De macallin oo dhan, wixii macallin joogay ee Xalane ku jiro o dhan, marka waxaan umaleyaa 700 way ku dhawaayeen. Marka shuruudda ahayd inaad 3 sano soo shaqayso haddaad doonayso inaad imtixaankaa gasho oo aad la foola gasho. Dabeetana ninkii 3 sano shaqayn waaya waa laga reebi jiray. Marka qaar baa jiray intay imtixaankii baasgeen haddana laga reebay. Ragga laga reebay waxaa ka mid ahaa oo imtixaanka helay nin caan ah, Maxamed Mooga ka mid ahaa. Will you believe that? Inta badanna waxaa ku xidhnaa Xalane. Marka sidaasaan jaamacadda ku galay. Marka jaamacadda systemkeedu waxay tahay American system. Course baa la qaataa, 4 sano weeye daydku. Marka sanadka labaad markaad ku jirto, freshman, sophomore, junior iyo senior, afartaa weeye. Sanadka labaad markaad dhamayso Waa inaad tagtaa internship teaching. Marka waxaa lagu dirayaa inaad macallin soo noqoto. Macallinkaas markaa credit hour bul ayaa lagu yeelay. Marka Baydhaba la bedelay your town, Baydhabo Janaayo, very nice. Would you imagine, 3 shilin baanu biil noo ahayd, qado, quraac, habeenkiina iyo casho iyo habeenkii caano loo dhigo. I can't believe it. Marka Baydhabo iskuulkii Talyaaniga lagala wareegayo, guryaha qaar baa ku jiray macallimiinta, anugu kumaa jirin, laakiin markay ka soo baxayaan canabkii oo saa u daadsan ay soo guran jireen. Ya, marka Baydhabana waxaan joogay sanadkaasaan joogay.
Dugsi dhexaad ka soo dhigtay?
Ya.
Dugsi dhexaad ka soo dhigtay?
Maya, waa secondary-ga. Dugsiga dhexe ma jiro, ha.
Markaa secondary baa bilowday.
Secondary-ga waxa weeyaan koldaad jaamacad gasho, annaga waxaana loo train garaynaya inaan secondary macallimiin ka noqno.
11-ka Janaayo dugsiga.
Sidaasaa la odhan jiray.
Baydhabo kaas ha.
Waxa weeyaan dugsiga meel banaanka ku ayuu jiray. Markii dambe waa lasoo rarayoo meeshii lagala wareegay Talyaaniga, ma garanaysaa, iyo kaniisadii iyo wixii Halkii baa la keenay.
Agteeda.
Dabeetana sanad baan joogay. Dabeetana markaan kusoo noqonay 1975, marka anaga oo course-kiiba waan iska dhamaynay wax ayagii, one course baa noo harsanaa. Macalinkiini baa noo bixiyey Maxamed Cabdi Nuur, plant physiology. Marka kaasaa noo harsanaa, waan iska dhamaynay kiina. Marka waxaanu ahayn groupkii abaartii daba dheer nimankii keenay fikradda in lasoo raro ayaan ahay. Senior baan ahayn anaku. Shirweynihiina uu ka socday Guriga Ummadda. Saddex nag anakoo aa la yidhi shirweynaha dhegeysta. Waad garanaysaa Jangeli iyo nin aan Ibrahim Dheerada aan class ahayn iyo aniga ayaa la yidhi bal la socda dadkan soo. Dabeetana abaarihii baana looga sheekeeyey, abaarihii baana looga, we have to, waa in action qaata. Dabeetana waxaanu tagnay annakoo dhan, waxaanu tagnay Jeexan miyay ahayd, Ceelbuur ku dhow ayaanu baabuurka tagnay, dadkii baanu soo aragnay. Dabeetana dowladdiina markaa aad bay maogtahay, strong bay ahayd dowladda markaasoo. Dabeetana waqtii la yidhaha lasoo raro, marka anigu groupkii la geeyey Sablaale ayaan ka mid ahaa, waayo anigu waxaan ahay senior yarkaygii. Groupkaas Sablaale la geeyey bay ahaayeen. Kurtunwaarey iyo Dajuma, saddexdaasi waa beerahay ahaayeen. Baraawna waa saacadale iyo waxaasina kalluunka ahaayeen. Marka Sablaalaha, magaalada Sablaale imika waa district baan marinaya. Habeenkaa waxaanu saxanay dhulka cirkana waanu huwanay yani.
Wax jiray ma lahayn.
Nothing, dee meel bannaan ya. Markaanu ka soo noqonnay dee waa markii aanu graduate garoobeynay. Kuliyaddaadaanu ku graduate garoobnay 1975. Waad joogtaa laga yaabaa, marka adigu arday baad ahayd. Ya, annaka iyo agriculture-kii ugu horreeyey.
Loodkii lood kooxdii ugu horreysay ee beeraha.
Agriculture-ka, beeraha.
Waa Shirwac iyo Jangeli.
Jangeli iyo Shirwac iyo Warfaa iyo marka meeshaaba iyadoo shir weli socdo iyo madaxweyne Siyaad Barre noogu yimid meesha noogu siiyey. Marka markaan ka soo baxay 75kii, waxaa laga qoray Maritimo, iskuulka Maritimo. Waxaa kale laga qoray 2 saacadood oo chemistry aan dhigo iyo 2 saacadood oo aan biology dhigo. Waan kaaga sheekeyn ma leeyahay. Ninkii haystay, directorkii Cabdiraxmaan nin la yidhaah ayaa marka anugu African Village baan ku jiraa. Dee Leyde iyo African Village waa different. War 2 saacadood miyaan kasoo kal lahaa ilaa African Village halkan? Markaasuu "Waase maalin ka dhig labada maarata, bal isku hagaaji." Wasiir waa hagaaj, maalin buu iga dhigay 4tii saacadood. Maalin anoo shaqeeya oo iska habeeyo, dadku ay moodaan inaan cid kale u shaqeeyo ayaa waxaa dhacday. Dabeetana maalintii igu funny-ga ahayd waxay ahayd shaar cad iyo waxaan gashnay surwaal blue ah. Maxaa igu watay? Dharka ardayda ahaa shaar cad iyo surwaal blue ah. Waa navy-gii, ma ogtahay? Oday markaa waa shimaana iskuullada waatan laga xidho ardayda. Markaan soo tagay buu yidhi, war gacantii taagay, war noqo noqo. Marka arday way haystaa, ardaydii halkaa kaa, war waa macalinkeygii. No, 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 kanaa macallima ya ama halkii galayo. Dabeetana markaan waxoogaa joogay, I don't think inay bil ama laba ahayd, ayaa waxaa loo waayey PPD, primary programkii Xalane markii dambe laga dhigay, macallimiin loo waayey. Wax la raadiyey, kii baa laga qoray. Teendhooyin baan wax ku dhigi jirnay the first time. Dhismihiina wuxuu ka socdaa meesha.
Xaggee xarunta aad ku tababaraysan xaggee ahayd?
Waa Xalane.
Xalana gudaheeda ahayd?
Ha, Xalane gudaheeda tendooyin baa ardadii laga fadhiisiyey, laakiin dhismihii weynaa baa loo dhisayey. Dabeetana dhismihii wuu dhammaaday around 1977 baan dabeetana waxaan u wareegay tacliinta sare. Marka tacliinta sare department research la yidhaah ayaa la geeyey. Halkaasaan joogay, muddaan joogay, dabeetana.
Ikaadi marka intaad waxbarashada ku jirtay, waa marka dugsiga sare markaa timi oo markii af Soomaaliga la keenay. Ka waran markaa dugsiga sare weli waxaa lagu sii dhigaya af Ingiriisigii baa lagu dhigaya. Af Soomaaliga barashadiisa sidee bay ahayd berigaas?
Af Soomaaliga barashadiisa waxay ahayd, inkastoo lagu sii dhigayay dugsiyada afafkii qalaad, haddana af Ingiriisiga ah medium of instruction secondaryyaasha oo dhan. Laakiin waxaa jiray markiiba la bilaabay in af Soomaaligana la siiyo at least certain time, waqti la siiyo. Markii dambe xataa Lafoole af Soomaaligii wuxuu noqday in major iyo minor laga dhigo. Uu xoogeysanayey, uu soo xoogeysanayey. Markaan kasoo baxnay wixii ka dambeeyey wuu soo xoogeysanayey. Waayo 72 soo lama qorin, 73 baa ahayd markii la qoray af Soomaaliga.
71kii baa 72kii.
72kii.
Waa 72dii.
Marka Bal annakaa marka jaamacaddan ku jirnay, marka barnaamijka inaad la socota mooyaane, dee idinka lama socone. Annaka imtixaan baana laga qaaday oo la yidhi inaad garanaysaa af Soomaaliya kale. Hadda waa annakii, ma garanaysaa macallimiinta.
Maadaama macallimiin aad ahaydeen, shaqaale dowladeed baad ahaydeen.
Shaqaale dowladeed baan nahay, qasab bay ahayd.
Waa khasab bay ahayd markaa.
Systemkii baa dee jiray. Dee waa annagu marka waxay waa iska straight forward.
Cid idinka dhacday ma jirta?
U malayn maayo, waayo nin jaamacad ku jira oo markaa waxaan ahaan malinayaa si waxaan gelayay sophomore-ka sanadka labaad. Yeah. Marka cid af Soomaaliga ku dhacday dee wada Soomaali oo nahay.
Markaad kusoo biirtay wasaaradda waxbarashada aad kusoo biirtay, dabcan Tacliinta sare intaan la gaarin oo aad waxbarashada aad dugsiyada aad wax ka dhigaysay, wasaaradda waxbarashada waxay ahayd meesha xarunta u ah dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dadka ay joogeen.
Tacliinta sare.
Dadkii adiga aad ka dhiganaysay, tilmaanta ka dhiganaysay ama aad aad u qadarin jirtay oo hawsha xoogga le ka hayay wasaaradda, yaad ka xasuusataa?
Wallaahi way fara badnaayeen oo dee dadku raggii waa wada dhinteen, Allah yarxame. Faarax Xuseen waad maqashaan malaya, nin la yidhaha jaamacadda mar joogi jiray. Axmed Gure nin la yidhahdo saxeexay dib lama hayaga. Macallimiinta nin Cismaan Xaaji Aadan la yidhahdo, I think he's in London, weli geeridiisa maan maqal. Waxaa ka mid ahaa raggaan aad Abiya nin la yidhahdo waad garanaysaa, oo ahaa nin active ah xagga.
Markaas wuxuu isaga kormeer u ahaa, soo maahayn?
Kormeeru ahaa marka. Markii dambena siidan buu madax ka noqday. Annakana la taliyo noo noqday, odayaashii nala talinayay akademiyada.
Ahay markii dambe.
Ayuu markii dambe noo noqday. Marka dadkii aad bay dee u fara badnaayeenoo gruubkayga xataa dadkii waad kala iloobaysaa, ma ogtahay, inkastoo rag badan oo naga tirsanaa goor dambe la ii sheegay inay maaragtay xijaabteen. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Macallimiintu way fara badnaayeen. Waxaa macallin noo ahaayoo kale oo caan ahaa, waad garanaysaa, Xamse Burci. Xamse Burci oo Qaahira intu ka yimid oo ina yara ya ayaa intiga noo ahaayo, markii dambena jaamacadda macallin ka noqdayo. He was actually my supervisor, thesiskayga, dissertationkayga isagaa supervisor ahaayo jagariye. Aad baan u naxay maalintii geeridiisa, Allah yarxamo.
Ahay, Allah u naxariisto. Nin cajiib ahaa.
Nin cajiib
Oo ilaa dhowr luqadood ku hadla. mid walba.
Dhowr noqdood ka hadlo, Bulshaawi aho, young aho, markaas ya.
Masalan, Allah naxariisto. Ay, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta saraa timid. Marka agaasinka maadaa madax ka ahaa mise waxaad ka ahayd saraakiisha ka shaqeynaysa meesha?
Maya, horta agaasin as such muu jirin. Agaasinka waxaa hoos imanayay plan, agaasinka waaxda waxaa hoos imanayay section researchka, laakiin researchka, sectionka researchka, tacliinta sare sideedaba waxay ahayd un meesha higher education departmentka ayaa ugu firfircoonaa iyo agaasinka hiddaha. Marka waxbarashadu timaado in baa loo qeybin jiray wasaaradaha iyo agaasimaha hiddaha oo museumka iyo waxyaalahaas ku taxalluqsanaa iyo agaasinka planninga, qorsheynta, iyo kii administrationka ee lacagta. Intaasay ahaayeen. Marka annaga waxaanu ka tirsanay agaasinka tacliinta sare Oo researchka aanu diyaarinaynay, institute-ka researchka dalkaba inaanu diyaarino loogu talagalay. Marka waxaa joogtay Deeqa Colijoog, waad garanaysaa, waad
Marka iyada meesha madax ka ahayd miya?
Iyadaa noo ahayd lead, lead actually.
Leader, Wax yani qaybtaasi madax ka ahayd.
Qaybtaasay madaxa ka ahayd.
Imsaad kale aad meesha joogtay adiga iyo?
Wallaahi dad badani ma joogin, aniga iyo nin imika ka retire garoobay World Banka oo Maraykan ka yimid oo PhD-giisii qaadanayay oo uu ka kala go'ay oo u baahan in la taageero. Labadaasi baan horta joognay iyo nin kale oo markiiba naga tegay oo Allah yarxame oo dhintay, la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Siraad. Aniga iyo ninkaas kale ay dhintay baa marna laga soo bedelay tacliinta waxbarashada oo la yidhi kale. Marka ujeeddadu researchkaasi waxay ahayd in la dhigo National Research Institute, annakana tababarna la soo siiyo. Ila first degree baan haysanaa, researchka first degree, you need another higher education. Marka markii aanu dhamaynay procedurekii lagu dhisayay Somali National Research Institute ayaa loo geeyey dowladda. Wasiirkaa qaaday, waxaa laga geeyey meesha. Marka maadaama akademiyada afkuna ay jirtay oo ay ka weyn tahay kaayagan iyo waxaan oo dhan, iyadu waxay waqti dheer oo hore la sameeyey oo department waxay ahayd section ka mid ah wasaaradda waxbarashada, ayaa la yidhi akademiyadii iyo idinkii maxaa kala tihiin? Markasaanu nidhi de waxaanu nahay labadaba research department. Waxaanu isku darray marka magacan Somali Academy of Science and Arts sidaas ku soo baxay. Marka hadhowaynu iman doonaa akademiyada.
Marka waay hadhowtan imaanina. Cilmi baaris aad samayseen ma jirto waqtigaas markaad tacliinta sare aad hoos joogteen wax ahaan?
Ma jirto. Marka waxaana jirin horta dee staffba ma jirin. Waa aniga iyo ninkaas iyo laba gabdhood oo secretary noo ahaa. Laakiin intaan Xalano ku jiray, intaan Xalano macallin ka ahaa, ayaan anigu iskeliday sameeyey research yaroo ah oo isku eegaya comparison to the macallimiintii hore iyo macallimiintan BB da lagu magacaabay ee Xalano lagu barayo one yearka ee degdega ah. Marka comparison yar baan sameynayay, questionnaire yar, macallimiintii hore weydiino siday waxayeen iyo macallimiinta cusub ee traininga qaadanaysa ardaydu siday u aragtaa. Marka ma ahayn wax issue ah. Adigu waa kii baan ka dhiganay sal oo yani noo noqday magaraysaa rag cilmi baaris samayn karaya. Saasaan dabeetana intaasay naga ahayd. Laakiin cilmi baaris as such, cilmi baarista waxay baahan tahay, waad garanaysaa, dee post graduate iyo wax ka dambeeya iyo jaamacadda dee cilmi baaristeeda waliba noo samayn jirta, waad ogtahay. Teni waxay noo samayn jiray facultieska baan oran jirnay wada.
Aha. Goormaad marka waxbarashadii muxuu ahaa labaad aad aaday?
Marka 1978kii ayaan waxbarasho waxaan u galnay. Way iska waxbarashada marka dee waxaan joognaa meesha ay kusoo dhacayeen. Marka waxaanu nahay dad privileged ah, maadaama xafiiskii aad joogtay kugu soo dhacayaan. Waxaanu kala dooran jirnay dee meeshaan tegayno. Laba meelood baan xoogga saaray, ay Soomaalida oo dhamiba saartay, Maraykan iyo England. Marka Maraykan baa waxaan u galnay interview program la yidhaha AFGRAD jira, waad garanaysaa. Kaas baan helay anigu.
Yani wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada sare ee Afrika loogu talagalay.
Ha, dadka madow especially.
Ahay, dadka madow loogu talagalay.
African, ha. African, ha, waa caynkaas. Afrikada loogu talagalay. Marka kaas waan helay. Nin kale ila helaan ma xusuusto, laakiin kaa markaan helay waxay yidhahdeen waxaad timaadaa Rhode Island University ayaa yidhi 2 years kaalay 1980. Marka hadda ka hor baan Ingiriiska ka sugaynay scholarship. Ingiriiskii dib buu noo dhigayoo October halkaanu ka tagay 78kii ayuu yidhi 79ka kale. Marka kuwan waxay dhahdeen 80 kale iyo 2 years MSc. Ingiriiskina wuxuu yidhi one year iyo 79. Iska garanaysaa waxa weeyaan Yaani ku dhaafin jaaniska.
Ah, okay. Ingiriiska aadeen.
Wax badan ma uma dhexeeyaan, waa 3 bilood. Waxaan war Ingiriiskaan iska tegaynaa meeshan, dee waan ka caajisnay meesha, wax badanna maanaa qaban jirin. Marka sidaasaan ku tagnay Ingiriiska. Marka waa goorihii akademiyadii dabeetana ay.
Marka afgaraad waad iska dhaafteen?
Afgaraad haa, iska dhaafay. Markii waxaan tegay 79 baan tegay England.
Marka oo British Council miyuu ahaa scholarship?
British Council, Ha.
Ahay.
Nin baa soo galay oo ka socday safaaradda, xafiisku soo galay, maogtahay, scholarshipska. Markaasaa wuxuu yidhi laba waxaan hayaa laba position oo caafimaadka ah ayuu u dhibay directorkii. Markuu baxay oo tegay baan dee annaguna directorkii oo galnay. Meeshaan war wax ma noo haysaa? Markaasuu yidhi wallaahi labaan hayaayo, laakiin caafimaadkaa lala doonaya. Dee annaga maxaad miyaynu sugaynaa? Britishkii baa lala hadlay. Maxay caafimaadkiina haysta, labadana anaa u keenaya buu yidhi. Saasaan Saasaan ka helay.
Saasaad ku baxday.
Marka waxaan tegay October 1st England. Marka jaamacadda marine biologyga markaa soo bartay. Marka waxaan ka soo noqday the same year, one year. Iyaga masterskooda waa dad garanaysa, Reading baad joogta. Waa one year oo marka Octoberkii kalaan soo noqday ba. Dabeetana anoo maqan baaba akademiyadii oo established oo jagooyinkeedii leh, dalcaddii ugu horreysay idinku waxaa ahaydeen Xeeldheere muxuu ahaa?
79kii.
79kii waxaa markaad noo timaadeen waxaa jagooyinkii jagadiina waxay ahayd kaaliya Xeeldheere, soo mahay? Ha, marka anigoo jooga England baa shahaadada maadaama masterka soo qaadanayo xeeldheeraba already igu qoreen. Marka sidaasaan ku yimid. Marka waxaana laga bedelay Bootaan baa marka wasaaradda yimi. Bootaanna waxaan isku naqaanay Lafoole. Marka Bootaan baaba aniga qoray directornimadeeda, isagaa bas yidhi ninkaasa cid kale ma joogis. Saasaan dabeetana joogay, ku yimid akademiyada. Marka akademiyada saas ku aasaasantay. Dowladaha mucaawanada mucaawanooyinka bixiyaana.
Waxaad noga wartaa qaab dhismeedka oo akademiyada siduu ahaa.
Structureka Haa, dowlad waxaa weeye akademiyada waxaan u dhisnay qaabkan ah president inuu yeesho.
Waa guddoomiye.
Waa guddoomiye, dabeetana uu yeesho boardkii, guddidii executive-ka ahayd, iyo la taliyayaal outside-ka ah oo aqoontooda lagu doortay. Dabeetana waxaan u qaybinay laba institute.
Laba maxad.
Laba machad: machadka luqadaha iyo fanka iyo sugaanta iyo machadka Culunta.
culunta.
Marka machadkii culunta wuxuu sii qaybsameeyaa machadka culunta bulshada iyo culunta dabiiciga ah.
Dabiiciga.
Iyagana waxay sii qaybsamayaan machad departmentka language.
Afka.
Afafka iyo ka daraamaha, maxaa lagu oranaya, sugaanta iska dhahdo. Saasuu qaybsamayaa. Of course administrationkii, maamulkiina waa jiraa, iyo wixii dee hoos xisaabiyihii iyo payroll, ninkii lacagta bixinaya, waxaasoo intaasi wey, laakiin basically.
Ay, marka waa guddoomiye. Waxaan xusuustaa Xaange guddoomiye ku-xigeen buu ahaa.
Xangi wuxuu ahaa deanka afa ma institute-ka.
Ayuu Macadku madax u ahaa.
Ayuu ahaa. Macadkaasi madaxu ahaa. Jaga guddoomiye ku-xigeenay may jirin, maadaama uu isagoo ahaa nin senior ah, isagaa lagaga tegi jiray kasimaha meesha madaxweynaha, meesha guddoomiyaha. Nin cajiib ah oo cajiib ah oo aqoonna leh, edeb leh, oo magaranaysa aynaa shaqo ku lahayn dadkii hore, Allah yarxamo.
Waxaan halkaas ku xiranaynaa qeybtii koowaad ee waraysigii aan la yeelanay Dr. Yuusuf Cumar Cali oo ah aqoon-yahan muddo dheer kasoo shaqeeyey dalka, kasoo shaqeeyey hay-addii Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaantana madax kasoo noqday qeybta culunta dabiiciga ah. Inta aanu barnaamijka qeybtiisa labaad aan ku kulmi doono, nabadgelyo.